Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkii xulashada toddobaadka oo xilligan oo kale telefishinka Somali Channel stuudiyihiisa magaalada London aanu idinka soo gudbinno. Barnaamijka xulashada toddobaadka alaa waxaanu ku soo qaadnaa hadba dhacdooyinka ugu dambeeya ee badanka ka dhaca dalka Soomaalida, gaar ahaana dhinacyada siyaasadda iyo arrimaha kale ee bulshada ee markaas aanu isleenahay waa ay mudan tahay in la lafaguro ama lasoo qaado ama bulshada Soomaaliyeedba ay nala qaybsato. Bisha January ee fooda inaga soo haysa ayaa Puntland waxaa looga diyaar garoobayaa in ay ka dhacdo doorashada madaxtinimada ama madaxweynaha Puntland, iyadoo xilligii hore Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed oo isagu muddo imika ka ahaa 5-tii sane ee lasoo dhaafay iyo waxoogaa Puntland ay imika dhammaatay, dabeedna musharaxiin fara badan iyo isaguba imika diyaar ay u yihiin in doorashadaasi ay isu soo taagaan. Hase ahaatee meel doorasha ay ka dhacayso mana hadal yara mana khilaaf yara, sida horey loo wada arkay arrimahaas siyaasadda ayaa had iyo jeeraale la isku maandhaafaa kolka doorashooyin muhiim ahee ay meel ka dhacayaan, gaar ahaana dalka Soomaaliya guud ahaan meeshay doontaba ha ahaatee. Waxaa loogu talagalay markii hore in axsaab lasoo doorto oo markaasi axsaabtaasi musharaxiintu ama xildhibaanadu ay kasoo baxaan, dabadeedna baarlamaankaasi kasoo baxay xisbiyadu ay iyaga oo ay noqdaan halkii uu kasoo bixi lahaa madaxweynuhu. Hase ahaatee arrintaasi duruufaha iyo wakhtiga oo saamixi waayey awoodeed way suuro geli weyday in Puntland laga sameeyo axsaab mucaarada oo markaasi tartan siyaasadeed oo dhinaca doorashada gasha. Hase ahaatee haddaba ayaamahan dambe si arrimahaasi wax looga qabto, madaxweyne Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed ayaa waxa uu ku dhawaaqay oo uu sameeyey guddi khilaafaadka wax ka qabata markaasi soo bixi kara oo muddo la dhowrayay. Dhinaca kale qaar ka mid ah musharaxiinta ayaa iyaguna waxa ay ku dhawaaqeen guddi taasi lamid ah oo kasoo horjeeda, iyadoo arrintaasi ay muujinayso in dabcan aanay ku kalsoonayn guddigaasi madaxweynuhu uu soo magacaabay. Arrimaha ayaanu barnaamijka ku eegeynaa. Waxaa igala qayb qaadanaya oo barnaamijka marti nooga Maxamed Cabdi Faarax Shiike oo ah falanqeeya dhinaca arrimaha Soomaalida, barnaamijka xulashada toddobaadkana in badan kasoo qayb galay oo aad ku aragteen. Waxaa kale oo isna maanta marti barnaamijka igu ah Axmed Cabdalle Maxamuud oo Tigaana ku magac dheer, oo ah agaasimaha guud ee dhalinyarada iyo isboortiga ee maamulka Somali Puntland. Kusoo dhowaada barnaamijka idinkoo aada iyo aada u mahadsan.
Waa dhownahay aadaan ku.
Marka hore aynu bal ku horeyna intaynaan duruucda barnaamijka iyo Puntland aynaan u gelin. Goor dhoweed waxaa ama madaxweyne Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaare cusub. Cabdiweli Sheekh Axmed ayaa noqday ra-iisul wasaare imika talada ama majaraha siyaasadda ee Soomaaliya qaban doona. See baad u aragtaan magacaabdaas? Shiikaan kugu horreysiiyey.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Shaafi, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Waan ku salaamaya farsamanka boqolka adiga iyo bahda Somali Channel iyo barnaamijka xulashada toddobaadka. Intaanay su-aashaas u gudagelinin, waxaan rabaa, maadaama arrimaha federaalka aanu wax iga weydiisay, inaan halkan tacsiyo uga diro xildhibaan reer Puntland ah, Xildhibaan Faysal Maxamuud Warsame, oo kamid ah xildhibaanada dowladda shacabka federaalka baarlamaanka federaalka Soomaaliya, oo ku dhintay magaalada Muqdisho. Ilahay naxariis janna ha ka waraabsho.
Aamiin.
Eeladii iyo qaraabadii iyo shacabka reer Puntland oo ka tegayna samri imaan Allah ka siiyo. Bacdi intaa, marka hore waxaan soo dhaweynayaa magacaabidda prime ministerka cusub ee Soomaaliya, Cabdiweli Sheekh Maxamed. Mudane prime minister, soo dhawow, gacan furan kusoo dhawow. Dal iyo dad cid u maqan iyo ceel u qodan midnaba aysan jirin ayaad mas-uuliyaddiisa qaaday. Ilaahna waxaan ka rajeynayaa in uu ka weydiinayaa inuu kula garab galo mas-uuliyadda culus. Xoogaa concern baan ka qabaa arrintaa magacaabidda prime ministerka iyo shaqadiisa. Prime ministerku haddii shaqadiisa loo daayo oo uu xor u noqdo mas-uuliyadda xilka uu ummadda u qabtay, waxaan qabaa Ilahay inuu la garabgeli doono. Concern waxaan ka qabaa waxa weeye, prime minister baa hadda waxaa la riday 10 casho ka hor ama 2 week toddobaad ka hor. Waxaana riday golo wasiiro oo xukuumaddiisa ka tirsanaa iyo golo baarlamaan oo lasoo abaabulo oo arrimo siyaasadeed ku abaabulinaha. Concernkan qabo waxa weeye, prime minister Cabdiweli Sheekh Maxamuud Ma u madax banaanaan doonaa Cabdiweli Sheekh Axmed, sorry, ma u madax banaanaan doonaa magacaabidda golaha kabinetka isaga uu leeyahay shaqada uu u dirsanayo?
Cabdiweli Sheekh Axmed.
Dowladduse iyo madaxweynaha iyo baarlamaankuse shaqadiisa xor ma uga dhigi doonaan arrintaa? Hadday sidaa tahay, waxaan rajeynayaa in Cabdiweli uu mas-uuliyaddiisa ka soo bixi doono. Haddii aysan arrintaas suuragal ahaynna, haddee waan u baqayaa Cabdiweli, waxaan jeclaan lahaa inuu xilka faraha ka qaado.
Hayatigana.
Shaafi, waa ku mahadsantahay adiga iyo Somali Journalba inaad nagu casuntaan barnaamijkan xulashada toddobaadka. Haddaan bal wax ka iraahdo arrinkan ra-iisul wasaarahan cusub ee la magacaabay, dowladdan kumeel gaarka ah iyo tii hore federaalka ah iyo tii hore kumeel gaarka ahba, kuma cusba ninaan la oqooni inuu soo baxo oo meeluu ka yimi iyo backgroundkiisa iyo political siyaasadeedkiisa iyo khibraddiisu inta ay la eg tahay iyo wuxuu hore usoo qabtay midna aan cidina warkaan inuu soo baxo kuma cusba.
Hadda way ka baxday dowladda, waa rasmiga weeye.
Kumana cusba in ninkaasi markuu muddo joogo uu ka tago meesha oo waxyaabo kale soo baxaan. Marka kolley anigu waxay ila tahay haddii uu maro right channel, direction fiican oo saxa uu maro oo meelaha muhiimka ah in wax laga raadiyo, midnimada Soomaaliya laga raadiyo, uu abaaro, waxaa laga yaabaa inuu socdo. Haddii ayni taa la waayana, waxaan u malaynayaa dee kolley waa sheekadii jugjug meeshaada joog oo waxay u ahaanaysaa. Marka kolley waxba kama dhihi karno, mana saadaalin karno, laakiin tallaabaduu qaado Waa gacan uur ku jirta.
Waa gacan uur ku jirta. Waxa ay noqon doonto. Laakiin arrinta muuqata ee magacaabidii Saacid iyo marka imika la eego ra-iisul wasaaraha cusub Cabdiweli, waxay ku kala duwan yihiin muddo dheer ayuu ay qaadatay in madaxweynuhu uu magacaabo Saacid, laakiin Cabdiweli Sheekh Axmed waxay qaadatay muddo gaaban oo waxay kalsoonida markii lagala noqday bisha December 2deedii ayay ahayd dowladdii Saacid. Marka ma la odhan karayaa horey baa qorshe meel uu usii yaalay oo intaan tallaabooyinka mucaarad kala noqoshada kalsoonida dowladdu ay kala baarlamaanku uu kala noqday Saacid iyo dowladdiisii, qorshe ka horreeyey baa meel sii yaalay oo arrin lasii dhameeyey ayay tani u eg tahay, maadaama tii la hore la arkay ugu yaraan inay bil ay qaadatay?
Waa sax weeyaan. Waa run, waa saa u sheegtay weeye. Dhaqsaha la magacaabay ninkan iyo waktigii la casilay Waxuma dhexeeyaan badan.
Saacid iyo dowladdiisii.
Marka waxyaabo badan oo guux badan oo ku jira magaalada waxa ama wadanka ama meel kasta aad ka maqlaysa ama meediyahaba, waxaa la aaminsan yahay ninkan inuu ahaa nin diyaarsanoo dad gaarihi ay riixayeen oo uu ahaa nin diyaarsan ayay inta badan la isla dhex marayaa. Waana wax ay u eg tahay maadaama aan hawl badan laga marin magacaabistiisii oo aanan la filayn inuu dad kalea la saadaalinayo inay yimaadaan soo baxaan oo saarnaa miiska oo waayo araga oo siyaasadooda iyo khibradda ay u leeyihiin maamulka dowladnimo iyo ay badnayd, laakiin waa arrin cusub oo maaragtay iyadana shakigeeda.
Waa tigaan, waad mahadsan tahay. Marka CV-giisa la eego inta yaryar ee imika kasoo baxday, waa nin aqoon-yahana, muddo dheerna soo shaqaynayay, hay-ado badan oo muhiim ah oo international badi kasoo shaqeeyay, inkastoo Soomaaliyaba wasaaraddii xanaanada xoolaha mashruuc hoos tegi jiray uu Cabdiweli ka shaqayn jiray. Laakiin khibrad siyaasadeed oo sidaasi ah waxaa muuqata imika in aanu lahayn. Seed u aragtaa marka inuu ku guuleysan karayo hawsha ballaaran ee hortaalla?
Waa mahadsantahay, Shaafi. Cabdiweli again waxaan kusoo celinayaa, Ilaahay horta ha u fududeeya mas-uuliyadda uu qaaday. Waqtigan xaadirkaa Soomaalidu khibradda ma tixgeliyaan, laakiin Cabdiweli waa nin aqoon leh, soo shaqeeyey, hay-ada caalami la soo shaqeeyey, bangiyo caalami la soo shaqeeyey, dhaqaalaha wax ka yaqaana, dowladda hore Soomaaliya oo adigu haddaad ka hadlaysana wasaaradda xanaanada xoolaha ka shaqeynaya. Marka aqoon ku filan hadday tahay dhaqanka Soomaalida siday u fikiraan iyo mid maadi oo international community-ga uu la soo shaqeeyey iyo dadka siday u fikirayaan, labada waa leeyahay. Muhiimadda waxa weeye laakiin Cabdiweli aqoontiisa iyo waayaranimadiisa sidee baanu uga faa'iideysanaynaa wey? Ma uga faa'iideysanaa inaanu u dayno waxa uu noo qabta, inaanu ka warsugno, mise waa ku qabsanaa? Waxaan ula jeedaa marka haddii Cabdiweli shaqadiisa loo madax banaaneeyo oo mas-uuliyadda loo magacaabay lagu aamino oo aan lala qabsan sidii Saacid ku dhacday oo kale. Waxaa ayaan darro ah dardaaranka ugu dambeeyay Saacid habeen aan dhegeysanay, wuxuu yidhi Waan kaftamayaa buu yidhi intuu khudbad dheer akhriyey. Waan kaftamayaa, waxaan socodsanayaa ninka iga dambeeya sida layla dhaqmi jiray inaan loola dhaqmin. Macnaha saxaafadday ku jirtaa. Marka meeshaas waxaa ka dareemaysaa Saacid inuu nin sabir badan ahaa. Cabdiweli samarkaa ma yeelanaya? Aqoontiisa, waa aragnimadiisu iyo mas-uuliyaddiisu ma u hoggaansamaya waxyaabaha qaarkood? Marka xoogaa waa gacan cawo ku jirta, waa u daynaynaa insha Allah, sideedaan u daynayna.
Waayahay, ahay. Isku dhac soo degdega see baad u aragtaa in uu yimaado?
Way imaanaysaa one thing, way imaanaysaa one thing.
Walwal ma kaagaga jiraa in
Hadda su-aashaada waxaa ku jirtay erey ahaa ninka amuu diyaarsanaaba. Cabdiweli ma diyaarsanayn baanu qabaa. Xalay anigu waxaan haystay oo Xamar laiga sheegay mar telefon aan helay in uu already nin kale la magacaabayo oo saxaafadda loo yeeray. Goor dambe ayaa la kansalay qoraalkii ninka lagu magacaabi lahaa. Cabdiweli sababta loo dedejiyey waxa weeye laba arrimood. Bishaan hadda aan ku jirno dhowr iyo labaatankeeda baarlamaanku fasax buu gelaya, ilaa iyo March 15-keedu maqnaanaya 2014. Dowlad la'aani dalka ma ahaan karto. Marka waxaad moodaa Cabdiweli magacaabidiisu inay wax badan dedejisay, laakiin waan arkaynaa inay shaqayso.
Waa hagaag, aynu u soo noqono barnaamijkeene ama dulucda barnaamijkeennaba. Sidii barnaamijka aan ku furay, doorashooyinka Puntland ee sanadka soo socda, haddii Alla idmo, bishiisa ugu horeysa ka dhici doonta Puntland. Guddiyo ayaa madaxweynaha uu dhinac u sameeyey. Horta intaan taa gelin guddigaasi khilaaf, arrimaha khilaafaadku maxaa ay tahay waxqabadka laga sugayaa in ay qabato? Tigaanahay.
Shaafi, waa mahadsan tahay. Guddigan xalinta khilaafaadka iyo ansixinta muxuu ahaa baarlamaanku shaqadoodu waa kooban tahay. Sidaan ognahay guddigan waxaa lasoo magacaabayay ilaa intii Puntland la aasaasay baa magacaabadiisu ay socotay oo madaxweynayaashii isa soo bedelayay waa la magacaabay. Guddigan shaqadiisu waxa weeye inay qabtaan wixii loo soo gudbiyo guddiga. Reer walba ama beel waliba markay soo magacaabato dadka uga qaybgalaya baarlamaanka ay usoo gudbiso guddigan xalinta khilaafaadka. Guddigan xalinta khilaafaadka wuxuu eegayaa qofkani qofkii ku habboonaa ma yahay, qofkii saxa ahaa oo lasoo doortay oo beelahu ay soo magacaabeen, caaqilada soo maray, isimadu ansixiyeen, qofkii ma yahay. Intaas weeyaan shaqadoodu. Awoodna male, qofna ma diidi karaan, qofna kuma dari karaan meesha. Marka awoodooda dhani waa intaa. Waxaa lagu kala duwan yahay
Haddayna waxna diidi karin waxna ayna ku dari karin, maxaa markaa loo waxin?
ujeedadoodu waxa weeyaan inay ansixiyaan, ay eegaan qofkani waxa laga rabo qofka MP-ga ama leeyahay, aqoontiisa, dembi wadanka ma ka galay, aqoontiisa intay la egtay. Shuruuc baa jirta qofka lagu doorto, shuruucdaasay eegayaan. Waxay kaloo eegayaan inaanay noqon dad kale oo meelo kale laga keenay oo inay yimaadaan oo dadkii la isku raacay ay yihiin dadkan. Intaas unbay ansixinayaan, shaqadooda ay tahay.
Shiikay, maxaad intaa ku dari lahayd?
Actually intuu walaalkay yiri Tigana waa isu dhadhownahay. Guddiga khilaafaadka waxaa looga korin lahaa inay jirto maxkamadda sare dastuuriga ahayd oo dalka la saari lahayd. Nasiib xumo, xukuumadda hadda jirta ee maxkamadda dastuuriga ee 5ta sano oo ay hadda abuurnayd ma aysan jirinin, lamana samaynin, waana ayaan darada keentay in guddi khilaafaad la doorto. Haddaan dib taariikhda ugu noqdo xilligii Allah naxariista Cabdullahi Yuusuf Axmed madaxweyne ahaa, xilligii doorashada ay soo dhaweyd, Cabdullaahi xilka waxaa ka qaaday guddoomiyihii maxkamadda sare ee Puntland Yuusuf. Taas isku dhac gacan ka hadala bay Puntland ka dhex abuurtay. Wixii ka dambeeyey waxaa ahayd xukuumaddan markii talada dalka qabatay 5 sano ka hor oo ay ballan qaaday inay qabanayso oo sameynayso maxkamaddii sare ee dastuuriga ahayd oo haddii sharciga la isku qabto loo noqon lahaa. Ma dhicin. Guddiga khilaafaadka marka u soo noqonayna, guddiga khilaafaadka shaqadiisu way koobanta soo walaalkii sheegay. Shaqadiisuna waxay ku eg tahay inta baarlamaanka lasoo dhammaystirayo. Haddii mar baarlamaanka lasoo dhammaystiro, shaqada mas-uuliyadda waxaa qaadanaya baarlamaanka oo ay iska dhex dooranayaan guddoomiye baarlamaan. Laakiin hadda maxay qabanayaan? Way haddiiba la isku waafaqo, waxay qabanayaan waa dhowr shay. Ummaddan waa qabaa'il. Dadka reer Puntlandna dhaqan bay leeyihiin soo jireen ah, history bay leeyihiin, background la raaco oo tixraac fiican leeyihiin, isimay leeyihiin. Sanadahan dambe waxaa jiray niman nabadoono ah oo siyaasadda ku jira. Waadna ka garan kartaa, waa Soomaaliya oo dhan bayba arrintaa Saameyn ku yeelatay. Marka guddigan khilaafaadka waxaa la doonayaa in ay xaqiijiyaan. Waxaa laga yaabaa anigu inuu isimkayga soo magacaabo, beeshaan ka dhashay, isimka odaga u ah oo Soomaaliya caanka ka ah oo deegaanka aan ka soo jeeda laga yaqaano, inuu soo magacaabay xubno deegaankaas u matala golaha dhexe Baarlamaanka Puntland inay galaan. Waxaa laga yaabaa isla deegaankaas niman nabadoonna ah inay iyaguna liis gudbiyaan oo space political ay ku gudbiyaan. Guddiga khilaafaadka shaqadiisa marka waxa weeye keli ah inay xaqiijiyaan oday dhaqameedka dalkay dadka laga yaqaanay xildhibaankuu soo magacaabay, inay xaqiijiyaan inuu yahay midka saxda ah oo kuwii maaragtay xildhibaanada gacan kurimiska ah oo dadka ay matalayaan aysan jirinin oo space politicada lagu soo magacaabay inay maaragtay u noqdaan ay ka ceshaan meesha. Second, shaqadooda waxa weeye qofka hadduusan caafimaad qabin oo waalan yahay ama dembiile yahay ama warlord yahay oo dalkii dadku dhibaato maaragtay u keenay, horena u keenay, inay yidhahdaan ninkaani uma qalmo, aydan xaqiba u yeelanayaan. Laakiin shaqadooda waxay ku eg tahay inta baarlamaanka laga dhisayo.
Waa haye.
Waa siduu in general waa siduu ka hadlay, laakiin waxaa muhiim bal horta inaan ogaano guddigan hadda laysku hayo xalinta khilaafaadka madaxweynuhu magacaabay siday ku yimaadeen, maxay yihiin, maxaa lagu xushay, maxay lagu diidan yahay, intaas iyadana maaragtay aynu ka hadalno waa muhiim.
Waan u iman doonaaye. Madaxweynuhu guddi buu magacaabay. Guddigaas waxaa ka gows qabsaday qaar ka mid ah musharaxiinta u taagan madaxtinimada.
Sax.
Waxa ay u arkayaan in ay tahay guddi madaxweynuhu uu samaystay, ya hadhowta markaa aanay daacad ka noqonaynin ama aanay dhexdhexaad ka noqonaynin soo magacaabidda xildhibaanada baarlamaanka ee reeruhu iyo ismadu ay keenayaan, taas oo sida ka muuqanaysa dee ama la arkayba ay u arkaan hadhowto cidda iman doonta ee xildhibaanada noqotaa inay noqoto xildhibaano u janjeedha dhinaca madaxweynaha iminka talada haya. Sidaa aawadeed bay iyaguna guddi kale ay sameeyeen, iyagu oo u arka guddigaasi inay yihiin iyana mid ay iyagu ku kalsoon yihiin. Labada arrimood see baa laysu waafajin karayaa? Laba guddi oo la kala sameeyey, wakhtigiina uu gaaban yahay, sidee baa laysu waafajin karayaa markaa?
Shaafi, waa mahadsan tahay. Meeshan dowlad baa ka jirta, dastuur baa jira, nidaam iyo xeerar muddo lagu soo dhaqmayay baa jira. Madaxweyneyaal Cabdiraxmaan ka horreeyey oo soo maray heerarkan oo guddiyadan sameeyey baa jira. Shuruucdii iyo nidaamkii ay u mareen baa yaalla, wareegtooyinkii ay ku saxeexeen oo ay kaga hadleen guddiyadan ku magacaabeen baa yaalla. Madaxweynuhu guddigan uu magacaabay ee xalinta khilaafaadka bulshadaa lagala tashtay, dadkaa lagala tashtay. Waa niman aqoon-yahano ah, waa niman aan lug ku lahayn xukuumadda iyo madaxweyne Cabdiraxmaan midna aan influence ku lahayn oo aan la shaqayn oo ku xidhnayn isaga. Waa dad Puntland u dhexeeya, waa dad aqoon-yahano ah. Waxay u dhexeeyaan bulshada. Iyagu ma xulayaan baarlamaanka, iyagu ma dooranayaan ninka ka imaanaya qabiilka. Way uunsaxayaan inuu ninkii la soo xulay yahay iyo in kale, iyo haddii wax qaldan yihiin inay sheegaan. Waa intaa shaqadooda. Guddi baarlamaan qabiilada ka yimi oo Cabdiraxmaan u codeeyana ama madaxweyne kale u codeeyanayana ma xuli karaan, shaqana kuma laha. Marka dadku waxaa loo baahan yahay inay fahmaan inay yihiin dadkani dadka udhexeeya, bulshada udhexeeya. Tan kale, nimanka musharaxiinta ah markii ay diidayeen, ay ka hadlaayeen, ma ay diidin shaksi, ma diidin ku jira guddigan la magacaabay. Hebel oo ku jira guddigan xalinta khilaafaadka baanu diidanahay ma dhihin. Waxay diideen nidaamkii loo maray ee sharciga ahaa.
Si guud waa si guudun weeye in la yidhaahdo mar hadday guddiga ay diideen hebel iyo hebel iyo in la kala yidhaahdo ha.
Aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo. May, waa markaad ka hadlaysid waxaan markaad diidaysid waa inaad hab sharciga ku diidaa. Dastuur baa Puntland jira, nidaam baa jira, wax lagu soo dhaqmay baa jira. Waxaynu haynaa wareegtooyinkii lagu saxeexay all nimankii ka horreeyey oo dhan baynu haynaa oo aynu soo bandhigi doonaa sidii ay ku yimaadeen baynu haynaa. Marka musharaxiintu xaq uma laha sharci Puntland u yaal. Waa la wada tashan karaa, yes, hab dhaqameed iyo systemka loola mari karaa, laakiin sharcigii iyo nidaamkii yaalay oo saxa ahaa ma diidi karaan, ma dhihi karaan haddii aanu madaxweyne aanu annaga nagala tashan ama annagu aanaan magacaabin dadka, xaq uma laha, sharci ahaan xaq uma laha. Intii Puntland 15kii sano ay jirteen Cabdiraxmaan Muxuu ahay Cabdilaahi Yuusuf, Maxamed Cabdixaashi, Cadde Muuse, kulli waa lasoo wada maray oo waa haynaa sidii loo magacaabay iyo systemkii la maray. Waxaan arki doonaa cliptii ugu dambeysay ee waagii Cabdiraxmaan musharaxa ahaa ee laga qabtay ee lagu dhexdhexaadiyey markii khilaafku yimi, wixii lagu xaliyey siday noqotay. Marka hadda ma bilaabi karno system cusub oo aan sharci ahayn inagoo ka leexanayna sharciga.
Shiike, arrintaas ma laga yaabaa labada guddi marka la eego in ay dhibaato horleh iyo xiisad siyaasadeed ay horseedaan oo qolana midtooda ay ka tanaasuli weydo haddii ay dhacdaba de oona tanaasul aanu imanin?
Aad baa mahadsan tahay. Horta Ilaahay dhibaato naguma keeno. Waa wax jira, laakiin hadalka ka hadlayso waxaan rabaa historyga oo walaalkii dib u maray inaan wax yar dib ugu noqdo. Madaxweyne Cabdiraxmaan wuxuu ka mid ahaa sideed musharaxiin oo xilligaa walaalkii uu ka hadlay musharaxiinta ahaa. Xilligaas waxaa xukuumadda hayay boqor Jenaraal Cadde Muuse. Cabdiraxmaan wuxuu ahaa xubintii ugu codka dheerayd, ugu mowqif adkayd oo ka hor yimid guddigii khilaafaadka ee doorashooyinka Puntland xilliga Cadde Muuse. Musharaxiintaasi sideedda ahi waxay guddoomiye u doorteen madaxweyne Cabdiraxmaan Sheekh Maxamuud, oo ninkii ku xigay da ahaan baa lagu doortay. Xasan Abshir Faarax baa waa noolyahay maanteeto, 5 sano meelahaas inuu ka weynaa waan u malanaya waqtiga aan xasuustayda. Waxaa ka mid ah musharaxiintaas Xagle Toosiye, waxaa ka mid ah Nuurudiin Aadan Diiriye, waxaa ka mid ah musharax hadda musharaxiinta ka mid Maxamed Cabdinuur, waxaa ka mid ah Gaagaab, Xasan Abshir Faarax baa ka mid ahaa. Cabdiraxmaan wuxuu yiri saddex shay: guddiga khilaafaadka oo madaxweyne Cadde Muuse soo magacaabay kuma kalsoonin, waa inay musharaxiintu xubno ku yeeshaan. Labo, hantida dalka iyo dadka iyo ummadda reer Puntlandna doorasho laguma geli karo. Saddex, amniga musharaxiinta guddi dhexdhexaada oo loo saaray oo annaga iyo dowladduba aanu ka wada maarata raalli nahay na waa inay ilaaliyaan, haddii kale annaga iswaardiinana buu yiri. Waxaan xasuustaa gabar wasaaradaha Puntland ka mid ahayd oo wasiirad ahayd, Cabdiraxmaan nala shaqaysay, dowladda nala shaqaysay, oo la yiraahdo Caasho Geelle baa markii dambe ku dhexdhexaadisay iyada iyo ismadii markaa joogay madaxweyne Cadde Muuse iyo Cabdiraxmaan oo wakiil ka ahaa musharaxiinta kale. Kadibna sideed xubnood bay wada magacaabeen, afar dowladda iyo xukuumaddu ay magacaawday iyo afar musharaxiintu ay soo magacaabeen. Now marka jaanisku hal mar buu qofku soo maraa. Walaalkay wuxuu yihi dastuur waa run. Hal sano ka hor Puntland waxaa la isku haystay 4 sanay ahayd waktiga iyo 5 sanay ahayd. Dastuurkii baa dib loogu noqday, 4 sanay ahayd
Inta muddada madaxweynuhu uu xilka haynayo.
oo ahaa. Laakiin xukuumadda Cadde Muuse waxay soo bandhigtay in hal sano lagu diyaariyo, lagu daro, iyadoo la ansixin baa waqtigii ka dhacay. Cabdiraxmaan saacadihii u dambeeyey, sanadii u dambeeyey buu arrinta soo bandhigay si xataa qaaf loogu gudbo baa arrintaa loo saaray. Waxaa hadda la hayaa marka warqaduu Cabdiraxmaan ku yiri guddiga khilaafaadka haddii aan si wada jir loo magacaabin doorasho xaq ahi ma dhexayso. Soomaalida waxay tirahdaa marka see xeelo lagu xagtaa ilkana kulmad kala. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ilaahay sharfo, waa shaqo fiican buu qabtay. Madaxweynaha Puntland annagaa dooranay. Waxay ahayd intaan doorashadan waqtigeeda la gaarin, halkii sano lagu daro dheeraadka ahayd, in musharaxiinta iyo isimada laysla qaato balaankii qaabka doorashada u dhici lahayd. Waxaan rabaa inaan intaa marka ku daro, inaan wax yar ku daran rabaa, wax yar raali walaal.
Waayahay, hay
Maalin dhaweyd Puntland waxaa tegey wafdi ka socda beesha caalamka. Madaxweyne Cabdiraxmaan wuxuu kula kulmay madaxtooyada Puntland, waxaa hogaaminayey wakiilka Qaramada Midoobay arrimaha Soomaaliya Nicholas Kay. Isla wakiilka wuxuu tegey Gaalkacyo, wuxuu tegey Qardho, wuxuu tegey Boosaaso. Intaasi afkaarta dalka iyo dadka buu aruurinayay. Markuu Garowe ku soo noqday, madaxweynaha go'aanka wada qaateen wuxuu ahaa in magacaabidda guddiga khilaafaadka ay isla wada ansixiyaan on behalf of shacabka Puntland, isagoo ah madaxweynaha, xubnaha musharaxiinta iyo isimada. Wafdigii markuu noqday, musharaxiintana kaambeenka galeen, buu Cabdiraxmaan subxi ku xigtayba. Walaalkii wuxuu yidhi waa niman aqoon-yahan, waa run, laakiin waan kula kaftan noosta
Wuxuu shiike
waayo, soo ururi Shiike, soo
walaalkii. Okay, waa soo ururinaya.
shiike waxaad
Okay,
ururi, soo ururi,
moodaa
waa soo aan soo ururinaya walaal, maxaa raalli
soo ururi.
aha.
aan ka bax, raalli. Walaalkii wuxuu yidhi waa niman aqoon-yahan ah, waa run, laakiin Saddex ka mid ah oo aan weliba hebel iyo hebel iyo hebel u magacaabi karo waxay ka tirsanaayeen xisbigii Horseed oo xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan.
Horta
Haye.
Marka arrintaa
Horta waxaa ayaan darro ah
Shiike waxaan leeyahay Tigana haye.
Tigana, Tigana.
Waxaa ayaan darro ah meeshaynu ka hadlayno iyo dadka marka meelaha doodaha soo fadhiistaa sida ay wax u arkaan. Waa run, fikradda waa lagu kala duwanaan karaa. Puntland system bay leedahay, nidaam bay leedahay, dastuur bay leedahay, hab la raaco lagu dhaqmay leedahay. Dadka musharaxiinta ah iyo dadka ka dooda meelaha laysugu yimaadaa waxaa laga yaa waxay u muuqdaanba dad aan u jeedin danta guud ee Puntland ka hadlayn, laakiin waxay ka hadlaan inta badan kursi. Waxay ka hadlaan ninkan kursiga uu fadhiyo ee madaxweynaha la yiraahdo, cid uu rabo ha noqdo, qofka doona kaasaa laga hadlaa. Laakiin inagu waxaynu ka hadlaynaa waxa weeye, war Puntland sidee bay ku badbaadaa, sidee baynu xal u raadinaa, sidee baynu nidaamka iyo sharciga aynu degsanay u raacnaa. Laakiin haddaynu Faroole madaxweyne Cabdiraxmaan ku mashquulo iyo wuxuu sameeyey iyo systemkuu raacay, horta waxyaabo badan waxyaabo badan ba waxaynu ka hadlaynaa marka waxaynu ka hadlaynaa runtaa, waxaynu ka hadlaynaa oo la marayaa habkii sharciga ahaa.
Sidii wax loo dooran lahaa baynu ka hadlaynaa, sidii doorasha ay u dhici lahayd.
Habka sharciga muxuu leeyahay? Wuxuu leeyahay madaxweynuhu wuxuu xaq u leeyahay inuu soo magacaabo guddiga xalinta khilaafaadka. Taasi maxay ku tusaysaa? Intaas oo madaxweyne ayaa magacaabay oo hirgeliyey. Tii ugu dambeysay oo laysku qabsado walaalkeen ka hadlayo, yes, laakiin gebagabadii waxay noqotay tii dowladdu magacawday ayaa la raacay, iyadii baa xal noqotay. Nimanka musharaxiinta ahi magacaabidda guddiga ay magacaabayaan, sharciga u ogolaanaya inay magacaabaan dee ma garan karno inagu, dastuur xaquma laha.
Okay.
Inay la tashadaan dowladda jirta iyo systemka iyo odayada in la tashadaan maahay, ma magacaabi karaan, waayo weli systemka waa musharaxiin iyagu.
Shiike wuxuu yidhi shalayto guddiga khilaafaadka guddiga musharaxiintii ka soo horjeeday madaxweynihii markaa talada hayay intii Cabdi Cadde Muuse, wuxuu Cabdiraxmaan ku dhawaaqayay in aanay ku kalsoonayn guddiga uu soo magacaabay, sida aawadeedna laga wada tashado oo dabeedna guddi dhexdhexaad oo iyaguna ay barh soo magacaabeen, madaxweynuhuna barh uu soo magacaabo la sameeyo.
Cadamus. Sax.
Miyaanay ahayn arrin suuragala shalayto wixii uu Cabdiraxmaan dareensanaa markuu musharaxa ahaa in maanta musharaxiintu ay dareemaan? Miyaanay arrin saxa aanay ahayn?
Waa logic, waa wax macquula, laakiin Cabdiraxmaan waagaas wuu tanaasulay markii sharciga la hor keenay oo laysu yimi, wuxuu qaatay weygii sax ahaa oo sharciga ahaa waa sax. Laakiin hadda laftarkeeda madaxweynuhu waa cazumay musharaxiinta, waa isla hadlayaan, waa la wada hadlaya. Dadku reer Puntland weye, degaan iyo dhul baa ka dhexeeya. Aniga ninkaan oo halka fadhino aragtida ku kala duwan waxaanu ka hadlayno dadka inta badan ma aaminsana. Dadku waa mid. Musharaxiinta magaalo kasta oo ay tagaan waa lagu soo dhaweeyey, Garoowe, Gaalkacyo, Boosaaso, Qardho, Baran, Gaalka waa lagu soo dhaweeyey, waa loo wada sacabtumayey. Laakiin waxa iyaga laga rabo waaye maxay tahay? Waxaa laga rabaa inaanay qaybin bulshada Puntland, inay tusaan waxa ay doonayaan inay tahay inay iyaga xukumaan. Aniga marka haddaa rabtid inay xukuntid, ma aha inaad nin ku masquushid iyo xukunkiisa iyo dowladdiisa iyo wuxuu sameeyey. Xal kale raadi. Waxa quman oo wanaagsan oo in laga hadlo ay tahay xaqiiqada. Marka haddaynu wax kale oo midda kale politicalka oo iyo ajendaha iyo waxa aad damacsan tahay inaad dadka nin u soo bandhigay male. Nin waliba ajendihiisa wuxuu ka dara, wuxuu ka bilaaba musharax kasta, wuxuu ka bilaaba Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan ama waa la dooranaya ama wuu tegayaa ama wuu joogayaa, God knows, ilaah baa og. Laakiin waxaad ku mashquushaa horumarinta iyo midnimada dadka inaad ka shaqaysid.
Waa hagaag. Shiike, haddii musharaxiinta waxa ay codsadeen madaxweynaha in ay arkaan oo ay la kulmaan, madaxweynuhuna maanta waa uu ogolaaday in ay is arkaan. Ma is leedahay arrintaasi in kulankoodaasi haddii uu dhaco in uu isu soo dhowaansho uu ka iman karayo?
Waa wax aada u fiican weeye. Guri markaad ku soo hooyanayso, marti baa adug tahay, laakiin guriga waxaa mas'uul ka ah oday baad ku soo hooyatay guriga, maaragtay oday ka ahaa. Waa dhaqanka Soomaaliyan ka hadlaya. Madaxweynuhu asagay ahayd, mas'uuliyaddiisay ahayd, sharaftiisay, karaamadiisay, qiimihiisay ahayd musharaxiinta oo dhan inuu intuu u yeero uu marti qaado, yidhaahdo sidee baad wax u rabtaa, inuu macnaha dhegeystay ahayd. Ayagii baa gartay oo gogosha dhigay. Taas waxay ku tusinaysaa bisaylka musharaxiinta iyo bisaylka deegaanka dadkaas Siday u fikirayaan bay ku tusinaysaa. Waxaa kasii qiimo badan wuu la gartay, marka wuu la gartay, wuu la qaatay. Naaw marka waxaan uga fadhinaa waxaa weeye arrintaa madaxweynaha iyoba dhammaan musharaxiinta, shacabka reer Puntland, isimada, golaha guurtida Puntland, ummadda reer Puntland in ay fursaddan qaaliga ka faa'iidaystaan. Madaxweynaha waxaa looga doonayaa sharciyan, madaxweynuhu waa looga gar helayaa hadday tahay sharciga dastuurka walaalka uu ka hadlayo iyo hadday tahay midka xeer jajabka dhexda iyada ah. Madaxweynaha waa looga gar helayaa qaab socodka siyaasaddiisa hadda. Ilaahas waxaan ka rajeynayaa hadda qiimo ayuu muujiyey, sharaf buu muujiyey, wuu aqbalay. Meeshaas waxaa kasoo bixi doona saan sheegayay guddi khilaafaad oo ay ku wada dhan yihiin musharaxiinta iyo madaxweynaha iyo golaha guurtida Puntland. Midna kuu sheegaya in laga kaaftoomayba u badan tahay guddiga khilaafaad, maxaa yeelay wararkan iyo waxa weeye waxaa bedelaya isimada rigliga ahaa oo bermegeedada ahaa oo Puntland aas-aaskeeda saldhigga oo ahaa fikirka Puntland la sameyn iska lahaa baa nin walba wuxuu imaanaya caasimadda Puntland isagoo wada liiskii xildhibaanada uu soo magacaabay isagoo wada.
Maxaa bedelaya?
Meeshaas marka waxaa ka hari doona guddi khilaafaad oo dhan baa ka hari doona, saasaana baarlamaanka Puntland insha Allahu tacaala lagu ansixin doonaa.
Taa laftigeedu miyaanay suuragal ahayn laftigeeduba khilaaf hor leh oo cusub in ay keento, oo intuu meel iska fadhiisto isimku inuu ragga saa u eego inta ay isugu dhow yihiin, ama hadhowtaba madaxweynaha u dhowaan karta ama qof gaar oo musharaxa u dhowaan karta in uu soo qoro oo isagoon cidnaba kala tashanin, miyaanay suuragal ahayn?
Keento hor le keento.
Dabeedna taasina ay hadhowto cirka isku shareerto oo reerkiina ay dib ugu noqoto oo dhibaato ay ka dhex aruurto, dhib siyaasadeed oo kalena ay abuurto.
Okay, waa good question, good question, good question, waa good question. Meeshaan ummaddan dhaqan bay leedahay. Isimka Puntlandna waa ka qiimo badan yahay wax kasta. Haddii isim reer Puntland ahi oo isimada Puntland ah oo la yaqaano oo kuwa caanka ah oo Puntland aas-aaskeedii saldhig u ahaa waa la iswada yaqaanaa, oo sida hadda aan walaalkay anaga iswada naqaan waa isu naqaanaa, ay liiskaas soo gudbiyaan, ma jiri doono khilaaf iyo wax ka imaanaya. Marka hore hadalkii waxaa ku jiray dad gacan ku rimis ah oo nabadoonna oo isim aan ahayn inay space politica intay qaataan inay isku dayaan inay qasaan xildhibaanada isimadu. Taasna waa waxyaabahan ku leeyahay garow waa la isugu imaan doonaa, isimadii baa imaan doona, iyagaana liiska gudbin doona, saasuuna baarlamaanka Puntland ku dhismi doona haddii lahayd.
Waxaa horta muhiima markaad wax ka hadlayso isimada iyo ama gacan ku rimis iyo ereyada in qof lagu xadgudbaa ma fiicna. Inagu ma ogin reer waliba iyagaa isinkooda doorta iyo suldaankooda iyo caaqilkooda, iyagaa habi ku ah, nidaam iyo system baa lagu soo maamula. Puntland nidaam bay leedahay, 15 sanay dowladahay. Haddii maanta aynu niraahno nidaamkii iyo systemkeenu intaa kusoo dhaqmayna aynu meel iska dhigno, geed hooste aanu noqono, waxay noqonaysaa anada 15 sano kale in processkaa la maro. Laakiin horta in madaxweynuhu uu ogolaado inuu musharaxiinta la kulmo, ay wada hadlaan, waa dad is yaqaana, wax lasoo saaro dadka shacabka Puntland dan ah waa wax aada u fiican, laguna maaragtay ammaano madaxweynaha, musharaxiinta laftarkooda lagu tixgeliyo inay la qaataan madaxweynaha, taas waa arrin fiican. Tan guddiga xalinta khilaafaadku waa muhiim inuu jiro. Haddii aan laga fursan waayin in way kale la maro, Puntland waxaa muhiima in la raaco nidaamka yeeshaan.
Haddii isimada sida Shiika uu sheegay dib loogu celiyo oo la yidhaahdo lagu kalsoonaado oo iyaga dib loogu celiyo,
Ma umalaynayo. Waxay noqonaysaa
waayo Xamarba waxaa soo magacaabay imika baarlamaankii dowladda lagu soo dhisay, waxaa soo isimadaa soo magacaabay, odayaasha odayaal dhaqameedkaa soo magacaabay.
Sax.
Taasoo kale miyaan lagaga maarmi karaynin in hadhowto kani sidan ma ahayn ama ma ahayn ama hebel hebel buu u janjeeraa iyo arrintaasoo dhan si looga fursado, ama guddiga heshiis kuma nihin hadhowto hadal uu ka yimaado, in isimada loo daayaba?
Isimadu roolkooday leeyihiin. Waxay leeyihiin caaqilku inuu reerka ka soo xulo ninkii baarlamaanka uga mid noqon lahaa. Suldaanka guud ama garaadka ama islaamka guudna wuxuu leeyahay roolka inuu saxeexo oo aqbalo, soo gudbiyo, maadaama xeer iyo nidaam la degsaday, dastuurna uu jiro. Haddaan kaa la raacin, Berri wax kastoo yimaadaa waxay noqonayaan alif wax male in laga soo bilaabo alif laga soo bilaabo. Marka waxay ila tahay kolley waxay u taallaa madaxweynaha iyo dowladda iyo shacabka reer Puntland iyo musharaxiinta weyga ay ku badbaadin karaan Puntland, iyagay u taallaa, iyagaana laga sugayaa. Laakiin anigu sharci ahaan iyo nidaamka qaynuunka Puntland u yaala ma umalaynayo inuu qabo in maanta isimada ama suldaamadu ay keenaan nimanka xildhibaanada, ay Garowga keenaan oo ay yiraahdaan nimankana matalaya annaga.
Haddii kulankaa iminka la filayo in ay yeeshaan madaxweynaha iyo musharaxiinta kale, dabcan masalan layskuba afgaran waayo oo guddigaasina labada dhinac ay kala magacowdeen ay ku kala dheganaadaan, maxaad is leedahay waa xal oo waxaa way suuro gelaysaa in ay doorashadii ay ku dhacdo oo waddo kale oo furan oo tan iminka uu soo jeediyey aan ahayn in odayaasha loo daayo dib loogu noqdo?
Waxay noqonaysaa horta ninka musharaxa ahi xil ma hayo, waa musharax, waxbuu doonayaa. Markaad wax doonaysana processkii wanaagsanaa oo loo mari lahaa waa ina raacdid. Nimankan guddiga xalinta khilaafaadka ahi niman awood leh ama cid taageeri kara ama nin wax u samayn kara ma leh. Haddii nin musharaxi uu diido nimanka sharciga ahaan sharciga lagu soo doortay iyo systemka lagu soo doortay, waxay u muuqanaysaa oo caqabad ka dhigo, waxay u muuqanaysaa shakhsi aan Puntland rabin horumarkeeda. Waayo ninkani isagana wax kama qaadi karo, madaxweynahana wax kama qaadi karo, cid kalena wax kama qaadi karo, dadku u dhexeeya. Hadduu marka aad tiraahdid aniga haddaan guddigan xalinta khilaafaadka meesha laga saarin ama aanan anigu magacaabin oo kayga la qaadan, waxba ma soconayaan. Musharax baa tahay, dowlad baa jirta, sharci baa jira, nidaam baa jira, kuwaana laisku soo magacaabay. Cade Muuse Xirsi wareegtaduu ku magacaabay weeye. Marka waxaynu leenahay wixii hore oo lasoo magacaabayba waxay waa sharci ma ahayno, xaqdarra intaa dhan Puntland lagu soo maamulay miyaan dhahayna? Ma dhacayso. Sharciga ayaa la raacaya iyo nidaamka iyo systemka.
Gabagabadii barnaamijkeena waa inagu soo dhadhowe. Waxaa jira meelo Puntland ay sheegato in ay ka tirsan tahay deegaan ahaan, hase ahaatee gacanta aan ugu jirin, sida Laascanood oo kale iyo meelayoga. Haddii la yidhaahdo doorasho ka dhacdo, lagana yaabo markaasi in ay dhibaatooyin ay ka yimaadaan, see baad u aragtaa si iyadu Puntland markaa ay u tiraahdo intii aanu anagu talinaynay doorasha ka dhacday? Waxaynu ognahay iminka durba Sool dhibaata ka dhacday, dhibaatooyin taasoo kale la mid ahna inay dhahayo sheeg.
Waa su-aal aad u fiican weeye. Waxaan rabaa 2008-kii markii la dooranayey Cabdiraxmaan Sheekh Maxamuud, waxyaabuu ku dhaarta waxaa ka mid ah gobollada Puntland ka maqan inuu gacanta Puntland kusoo cesho. Dadkii doortay, ismadii doortay, shacabkii doortay, xildhibaanadii doortay oo gobollada ka soo jeedayna iska daa in ay la soo ceshay deegaankii dalka maqnaaye, ilhaana laga galay siyaasadeed, mid shaksiyaa laga galay. Waxaan qabaa anigu personally, shakhsiyaddeeda ii gaarka, xukuumaddan way ku fiilgarooday gobollada ka hadashay, jaa-ifo badan iyo dhibaato badanna waa la marsiiyey. Si marka ummadiina la isugu soo cesho, Puntland 8 gobol bay ka koobneyd, 4 gobol oo laamiga ku teedsan weeye waxaa hadda jira, inta kale waa maqan yihiin. Maxay ku maqan yihiin? Yaa maqnaysiiyey? Waa waxaasoo dhan isweydiiyey.
Intayna taas waa sheeko dheer bay noqonaysaa in doorashooyinkan iminka la yidhahdo waa ay ka dhacaysaa.
Marka Doorashadu
Habarta odayga wax loo saar baa la yidhi.
Doorashadu waa ka dhaceysaa, waa run. Xildhibaanay leeyihiin, xildhibaanadaasi waxaa xil ka saaran yahay fursaddii shalay ay lumiyeen inaysan maanta lumin. Waxa weeye waxaa xil ka saaran yahay gobollada deegaanka dadka la haysto, la dhibaateeyey. Maalin dhaweed u dambeysay madaxweyne ku-xigeenka Puntland intuu tagay oo dhibaatada u gaarsiiyey, in ay maanta fursad bay haystaane doortaan ciddii dhulkooda, dadkooda, sharaftooda iyo karaamadooda soo celin lahayd inay doortaan baa maanta xil ka saaran yahay. Anigu waxaan qabaa marka in doorashada galaan, doortaana ninkii ku habboonaa.
Haye Tigano.
Horta Puntland dad baa dhistay, ku midoobay. Dadkii dhistay Puntland oo aasaasay waa joogaan, waa wada joogaan. Waa ognahay in waxyaabo badan jiraan, dhul maqan yahay, cillado badan jiraan. Adduunkana meelaan khilaaf iyo dhibaato ka dhicini ma jirto. Wax walibana xal bay leeyihiin iyo waqti. Laakiin waxaa muhiima in dadkii Puntland wada aasaastay oo wada dhistay ay maanta wada joogaan, raalli ku yihiin, majority-ga 99% ay wada joogaan. Waxa la wax dooranayana waa 66 oo barnaamijkii nidaamkii xisbiyada badan ee dowladda Cabdiraxmaan ay hirgelisay waa tii carqalado iyo dhibaato loo geysto la joojiyey.
Kaasi ma hirgelin oo hadda gobollada doorashooyinka ma dhacayaan, laakiin barnaamijku wuxuu ka dhacaya waa 66-kan xildhibaan ayaa ah. Waxaan rajaynayaa in ay ka soo wada qayb galaan si nidaamna ay ku dhacdo oo wanaagsan oo hufan.
Waa hagaag. Telefoonkaynu qof iyo laba aynu siinaynaa maadaama gabagabadii barnaamijkaynu marayno. Waa hagaag, telefoonka ugu horeeya.
Halo,
Hallo, haa, magacaagii meeshaad ka soo hadlaysa adoo soo gaabinaya, daqiiqado kooban baa noo hadhay barnaamijka.
asalaamu calaykum. Haye, halo, asalaamu calaykum.
Ha, calaykum assalaam waraxmatullah.
Intaas oo hooyo Soomaaliyeed.
TV-ga haddaad iska gaabiso si fiican baynu isu maqlaynaa.
Haa walaal, waxaan rabaa in
Horta magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlayso.
Asalaamu calaykum, waa hooyo Soomaaliyeed.
Haye, xageed ka soo hadlaysaa?
London.
Okay, haye, soo dhawow hooyo Soomaaliyeed.
Walaal, waa dhowahay, waana idin salaamaya adiga iyo ragga dooda ka qayb galayaba.
Haye, waan kusoo dhaweynaynaa, annaguna waan ku salaamaynaa.
Horta waxaan horta oran lahaa marka ugu horeysa, Ilaahay horta dhibaato doorashada dhibka badan leh oo doorasho kastoo Soomaaliyeedba isxagxagad iyo dhibaato badan ay ka muuqato, Ilaahay horta mid dhib yar ummadda shacabka ha uga dhigo, ma garan.
Aamiin, aamiin.
Nin kasta oo kursiga ku fadhiistaana wuxuu ka dhigtay hawl inuu yidhaahdo ummad masiirkeedana anaa ka talinaya, waa idin xukumaya, masiirkiinana idinkala tashan maayo, ma garan.
Haye.
Midda kale, anigu waxaa qabaa hooyo ee Puntland sida hadda yarka ka hadlayo difaacaya u hadlayo inaysan ahayn oo Puntland aan ballan dhihin doorashadu Puntland bay ka dhacaysaa. Sababtu waxaa weeye, ama intaa hoosena raggii soo xukumaya ha ahaato, ama kuwa hadda doorashada u taagan oo tartamaya ha ahaato, ama madaxweynaha haya ha ahaato, waa hal jufaa, saddex nin oo wada dhalatay oo isku aabbaa weeye. Aawe marka ragga kuwiilka kor lagu noqonayo Puntland, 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 aawo Puntlandtii kale? Aawo ummadii reer Puntland faraha ka badnayd? Ma ka qayb galeen weligood doorasho? Madaxtinimo ma loo ogolaaday?
Waayahay, waayahay.
Ma taqaannaa Soomaalina sideedaba waxaan kuu sheegay, raalli ah walaalo, inta maalin kasta qolada ugu tunka weyne ay muruqa ruxayso qaadanayso way ka fog tahay xaqiiqada iyo runta. Marka Puntland ayaan been laga sheegin, saddexda oday oo wada dhalataa tartamaysa hala yidhaahdo waa dambe.
Waa yahay, waa hagaag, waa yahay. Hooyo Soomaaliyeed, baad u mahadsan tahay.
Yaana ka
Telefoonka xiga ayaan eegeynaa, telefoonka xiga. Hallo, hallo.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Waa ku mahadsantahay inaad taleefanka ii qabataan.
Magacaagii, meeshaad ka soo hadlayso?
Walaal, aniga waxaa la dhahaa Shiine Culay, nin qoraa ah oo si dhow siyaasadda Puntland uga socda baan ahay.
Xageed ka
Haddana waxaan joogaa magaalada Boosaaso. Runtii waa idinka mahad celinayaa barnaamijka ay fursadda aana siiseen. Waan idin salaamaya marka ugu horeysa.
Waan kaa qaadnay Shiina, soona gaabi, waa waqti ma hayno.
Walaalo, anoo soo gaabinaya, anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, runtii waxa weeye hadda maanta Puntland doorasha ku jirtaa, marxalad xasaasiyana lagu jiraa. Ugu horreyntii waxaan ugu baaqayaa ummadda reer Puntland oo dhan dhammaantood si wada jira, mucaarad, muxaafid, madaxweynaha xafiiska jooga iyo ragga maxaan ku yidhahdaa la tartamayaba, in ammaanka guud laga wada shaqeeyo, degenaanshaha waddankana lagu dadaalo. Puntland waxa weeye ha la iska qayqayliyo, maxaan ku yidhahdaa, khilaaf kasta ha jiro, haddana meel ba isugu soo guruubnaysaa doorashada waktigeeda la gelayo. Nin walbaa waxa weeye aakhirka doorashadaas ku qanci doonaa wixii ka dhaca. Ragga musharaxiinta ah oo hadda la tartamaya madaxweynaha xafiiska jooga baan anu jecelahay halkan inaan kelmad ka yidhaahdo. Waxa weeye Puntland bay doonayaan inay wax ka noqdaan, berri bay doonayaan inay waddanka hogaamiyaan, iyada u soo tafaxiiteen. Marka waxaan ka codsanayaa inay si mas'uuliyada ku jirto u dhaqmaan, sharcigana ilaaliyaan. Puntland waxa weeye wax maanta gacan kurinaysa maaha, waa wax soo jirtay muddo badan, maxaan ku idhahdaa, soo shaqaynaysay, nidaam maxaan ku idhahdaa u jeexan leh inay sharciga u hoggaansamaan, nidaamkana ilaaliyaan.
Waa hagaag Shiina, aad baad u mahadsan tahay. Aad baad u mahadsan tahay Shiina. Heshiika waynu soo gabagabeynaynaa, waan soo
Waxaad moodaa waa mahadsantahay walaal Shaafi. Waxaad moodaa walaalkay inuusan abbaarin su-aashaada, laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo dhulka Somaliland ay sheeganayso oo Puntland ka tirsan ama Puntland sheeganayso. Horta anigu personal sheegaan ogahay ma jirto. Xuduudda Puntland waa Ari Caddeeye meesha la yihahdo.
Ama maxaa la yihahdaayey, xuduudda iska galaan Burco iyo Sool. Doorashaa ka dhici doonta, xildhibaano mataliyaa imaan doona. Tusaalehan waxaa kuugu filan doorasho haddii u dambeysay maamulka waqooyi galbeed ee Soomaaliya. Baran sanaadiiqday keeneen caasimadda Puntland baa la keenay. Today musharaxiinta Puntland nin ka tirsan baa Baran jooga ka khudbeynaya. Sanaag bayna ka tirsan tahay. Somaliland waa sheegataa, laakiin Somaliland ma aha. Waxaan rabnaa marka horta languageka aan ku hadlayno inaan saxno. Puntland waa toddoba gobol, Sool iyo Sanaag iyo Cayn baa ka mid ah iyo Sanaag, gobollada dib laga magacaabay way kuwa.
Sagaal weeyaan, sideed gobol.
Marka taas horta waa taa weeye. Waxay Somaliland sheegan kartaa ma jirto. Somaliland dhulka xoog bay ku qabsatay. Mas-uuliyaddeeda waxaa iskale maamulka Puntland iyo si dhulka iyo dadka xaqi iyo waajibaadkii iyo mudnaantay lahayn loo marsiin lahaa. This is the opportunity ay dadkaas lahaayeen isbeddelka Puntland qayb ka noqdaan si dalka iyo dadkaba loo soo cesho.
Hagaag, waa gabagabadii baran kelmad iyo laba, maxaad xildhibaanada iyo doorashada halkaasi ka dhacaysa ama dadweynaha Puntland ba aad ku orleed, kelmad iyo laba adoo kusoo gaabinaya?
Waa kala hormarsanayaa. Musharaxiinta ayaan ka hormarayaa. Nimanka musharaxiinta ah oo u sharaxan inay Puntland wax ka noqdaan, bulshada reer Puntlandna hogaamiyaan, waxaan kula talin lahaa in ay raacaan nidaamkii iyo sharcigii u degsanaa Puntland oo muddada lagu soo dhaqmayay, ayna u guntadaan sidii loo midoobi lahaa, laysu fahmi lahaa. Shacabka reer Puntland waa inay ka qayb qaataan nabadda iyo midnimada. Madaxweynena mas-uuliyadda saaran waxaanu ku leenahay xilka aad ummadda u haysid aad baanu maaragtay kugu ammaanaynaa, waxaana ku saaran mas-uuliyad aad la rabo inaad ku badbaadisid Puntland maanta.
Waa hagaag, Shiikahay, kelmad iyo laba.
Ilaa qarab siiyo. Xildhibaanada Puntland waxaan leeyahay iyo shacabka Puntland inay soo doortaan xildhibaano wadaniyiina oo Puntlandrisa oo garan kara dadka iyo ummadda reer Puntland wax ka maqan inay soo doortaan. Musharaxiinta waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin, soo dhowaada musharaxiin wanaagsan. Xukuumadda hadda joogta oo adeerkay Cabdiraxmaan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Puntland waxaan leeyahay wixii lasoo qaban karay waa lasoo qabtay. Khudbadda u dambeysay oo madaxweynaha uu yidhaahdo waxay ahayd 60 jir aniga iga dambeeya oo Puntland dambe ka talinaya ma jirto. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tahay, ka dhabee 60 jirnimadaasi ha ahaato adiga marka ugu dambeysay.
Musharaxiinta wax 60 kuma jiraan miya kale?
Kuma jiraan. Marka 60 jirkii u dambeeyey oo maanta xilka si nabada ku wareejiya oo tanaasula oo weliba wiilasha yaryarka oo tartamaya ku sii sima hawsha, Allah kaa dhigo magaca iyo sharaf iyo karaama ninka tagana Allah kaa dhigo.
Waa hagaag. Barnaamijkii xulashada toddobaadka oo aanu ku eegeynay doorashooyinka madaxtinimada ee Puntland ee bisha Janawari ee fooda inagu soo haysa, haddii Allah awoodda lagu idmo, ka dhici doonta Puntland, intaa ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Waxaa igala qayb galay Maxamed Cabdi Faarax Shiike iyo Axmed Cabdalle Maxamuud ayaa igala qayb galay. Aad iyo aad ayaad labadiinaba u mahadsan tihiin. Barnaamijkii xulashada toddobaadka dhinaca farsamada waxaa daadihinayey Yaafarna iyo Siciid Yare, anigoo Shaafi ayaa idinla socodsiinayey. Inta barnaamijkan mid lamida aynu ku kulmi doonno haddii Allaha awoodda leh uu idmo, waxaanu dhammaantay idinkaga tegaynaa oonu idin leenahay tusan iyo khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.